Hadday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay waddanka ay joogo, dadku maba dagaalami lahayn oo isku halayn maba qabi lahaynba. Waxaa la isku halaynayo oo loo dagaalamayo waxay ahaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay iga dambay dadka qoryaa u qaateen, ayagana waa kaabahayn, hadday rasaas tahay, hadday diyaarad tahay, hadday saanad tahay, hadday ciidan tahay. Saacad walba saacadda ka dambe iyo saacadday wax dhacaan iyo qorshaha iyo balaamkaba waxaa lahay dowladda Soomaaliya hele, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu markii labaad maxaa yimid waa amarkiisaana ku shaqaynayna anaga mugi walax iska fikirin ma ahayn. Haddana amarkiisaan kusoo shaqayni doonaa hadduu Alla yidhaah. Asalaamu calaykum.
Waay, dadka horumarro ma helaan haddii tahay waxbarasho iyo caafimaad, goobo loo dhisay ma jiraan?
Dadku horumarka ugu koobaad xornimo ma helaan waa midda labaad. Dadkii oo isku xirreeyo kala booqa jira. Hadda degmada Muqokori iyo degmada Maxaas iskuma tegi jiran. Qofka Muqokori aadaa waraaqa u goosan jiray, qofka Muqokori ka imaanana waraaqa soo goosan jiray. Maxaas inuu soo aado waraaqa u goosan jiray, haa, soo aadi karo. Dadku waa soo booqdeen, meel kastay aroos u aadaan, meel kastay tacsiyo u aadaan, meel kastay qaraaba salaan u aadaan, meel kastay salaan u aadaan, meel kastay dalxiis u aadaan. Marka baabuurkii ka soo baxa subaxdii Xamar inta fiidkii nugu yimaada, galabnimo u yimaada inta si nabadgelya. Waa aragtaan dhulka dhibaa dadka laguma dhibaateeyo. Adiga meelahaas dhexo oo colaado qabiil ka dhaceen, ayagana hadda wax weyn maahan, waa iska calood qabiil, wax weyn maahan. Dadka wax dad fidna wadayaashoo nimankii hadda dhulka ka qabtay walaxay ka dambeeyana ka soo shaqeynana dadka isku diraana waa ayagaasna waa ka hortegaynaa hadduu Alla yidhaah.
Ma la isdhihi karaa argixisada markii looga taal roonaaday dagaalka deegaanada bariga gobolka Hiiraan waxay ka shaqaynayaan in beeli isku hor keenaan si culayska ku soo wajahaan ee dadka deegaanka iyo geesiyaasha qaranka ay isaga uga nastaan?
Taasu shaqadii lagu qiin waayona waa wax cad. Waxay xifdabad yihiin, mid haddii looga badanya mid kale ay ka shaqaysanaan. Hadda dadkiina ma dabargo'ino, dad badanay ka tagaan dhulka jooga, kuwa dhalaanaa jooga, kuwa u shaqaynaa jooga. Hoosna looma guulin, koraan ka wadna hoos uma gelin, laakiin hadda kadib baa hoos loo gelaya hadduu la yidhaah.
Marka dadka maangaabka ah ee fariimaha argixisada dhegaysanaya ee ka shaqaynayeyna dhiig muslima oo qof walaala ay soo dilaan, maanta fariintaa u diray?
Wallaahi fariinta u diraa waxa waaye waxaas inay ka waantoobaan. Hadday ka waantoobi waayana maxkamadaa sugayda, shuruuta meel ku suga, sharcigaa la waafajinaya. Marka inay nabaddaas ka shaqeeyaan, ummaddaas la mid noqdaan, wanaaggaas dhinacooda ka raacaan. Dadka wanaaggaa deeqa, dadka nabadgelyaa deeqda, dadka horumaraa deeqa, dadka midnimaa deeqda. Midnimadaasay dhinacooda ka qaataan ugu baaqaya.
Waxbarasho dadkii ma heleen deegaanadii lagu xiray?
Wallaahi waxbarasho inta badan waa helaan, laakiin wax bartaan xorriyad waa helaan. Markii hore ilmaha waaba la ilaalinayo, meelaha lagu xirayo waa lala dhuumanayo, waaba laga wada jiraba. Hadda qofkii qayaara uu yeesha meeshuu rabo waxbarasho geynaya, tuuladu rabo u geysana, magaaladu rabo u geysana, inta uu baabuur ka saaro Xamar u dirana. Markii hore baabuurta lagala degi jiray, canug yar lama saari jiran baabuur. Marka qofkii hadda u suurto gasha meeshiisa waxbarasho ku helana waaba ka faa'iidaysanaya, qofkii kalena meesha uga dhowow aadaya u saamixi karta. Shabaabkan waxa ugu baaqa waqtigiisu inuu dhammaayay. Amba qof ha isku duraan, amba laba qofood ha isku duraan, amba laba qabiil ha isku duraan, waqtigiinni waa dhammaayay, waa ka faa'iidaysan waaydeena. Waqtigiina inaga ka faa'iidaysan, waqtigana inaga ka faa'iidaysan haddoo la yidhaah. Asalaamu calaykum.
Dhalinyartan maxaa leedahay?
Dhalinyarta waqtiga inay ka faa'iidaystaan. Shabaabna waa yaqaaniin, dowladna waa yaqaaniin. Waqtigii shabaab waa dhammaayay. Qofkii shabaab nacbay, qofkii jeclaay, gaar ahaan hadda dadka la hadli maa, dadkan dadka iska kiciy waan iyo fikiri.
Kuwa weli ay ku dambeeyaan.
Kuway weli ku dambeeyaan, qofka ceelka ka soo baxa gacanta inuu soo taagto mugi lama bixi karo. Inay gacanta soo taagtaan, inay dadka kaashadaan, inay dowladda kaashadaan, inay anagana kaashadaan, shacabka deegaamada uga dhow ay kaashadaan. Waxbarasho iyo ismaqal, xorriyad haddayna jirin sideedaba wax la qabsan kara ma jiro.